إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waa darsigeennii 72aad oo nooga bilaabanaya aayadda 36aad ee min suurati Zukruf. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: waman yacshu, qofkii iska indha tira, can dikri raxmaani, Allaha naxariista ballaaran xuskiisa, nuqayid, waxaan u qoondaynaynaa, lahu qofkaas, shaydaanan shaydaan, fa huwa shaydaanku qariinun waa mid ku lamaan lahu qofkaas. Wa innahum shayaadiintu layasuduuna waa jeedinayaan hum ayil caashiina kuwa isindha tiray canisabiil, dariiqa xaqa ayay ka jeedinayaan, walxaal yaxsabuuna ay u malaynayaan annahum ayagu muhtaduuna inay hanuunsan yihiin. Xataa idaa jaa'anaa, markuu noo yimaado qofkii isindha tiray, qaala wuxuu dhihi doonaa: yaa baraaruga, layta shanlaytee, baynii aniga iyo wa baynaka adiga shaydaanow dhexdeenna, bucda almashriqayni, qorax ka soo bax iyo qoraxu dhac fogaanshahoodu ahaadeena. Fa bi'sa, waxaa balaayo lahaaday, alqariinu, mid qof ku lamaanaada. Walan yanfacakum, qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walan yanfacakum, wax inin tari maa, alyawma maanta, tamaniikum wa nadamukum, hididiilkiinna iyo shanlaytadiinnu waxba idin tari mayso maanta. Id waqti ayaysan waxba idin tarayn, dalamtum aad dulmi fasheen, annakum idinka mushtarikuuna kuwii wadaagsadaa tihiin oo wadaagsanaya, filcadaabi, cadaabka dhexdiisa aad wadaagsanaydaan, shayaadiintii iyo insigii isindha tiray. Afa anta adiga nabiga suubanow tusmicu miyaad wax maqashii kartaa asumma dhegoolayaalka, ow tahdii miyaad hanuuni kartaa oo tilmaami kartaa alcumya kuwa indhahala? Waman qof miyaad hanuuni kartaa kaana ahaaday fii dalaalin baadi mid ku sugan, dalaalkaasoo mubiinin cad? Fa imaa nadhabanna, haddaan kula tagno oo kula tagno, bika adiga nabiga suubanow oo aan ku oofsanno, fa innaa annagu muntaqimuuna kuwii ka aarsanayaan nahay, minhum min almushrikiina mushrikiinta. Ow nuriyannaka, haddaan ku tusno nabiga suubanow, alladii cadaabkii wacadnaahum aanu ballan qaadnay, fa innaa annaga muqtadiruuna kuwii awoodaan nahay calayhim calaa tacdiibihim in la cadaabo. Fastamsik, ku dhegoo qabso nabiga suubanow, biladii diinkii uuxiya ilayka adiga laguu waxyooday, innaka adiga nabiga suubanow calaa siraadin jid korkiisaad ku sugan tahay, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Wa innahu qur'aanku la dikrun sharaf weeye, laka adiga nabi Maxamedow sharaf kuu yahay, waliqowmika tolkaana sharafu u yahay. Wasawfa mar dambe ana tus'aluuna layni weydii doonaa. Was'al weydii nabiga suubanow man qof arsalnaa aan dirnay min qablika adiga hortaa min rusulinaa rususheenna xaala uu ka mid yahay, ajacalnaa ma yeelnay min duuni raxmaani allaha naxariista ballaaran ka sokay miyaan yeelnay aalihatan ilaahyaal, ilaahyaalkaasoo yucbaduuna la caabudo. Allah subxaana wa tacaala aayaadkan wuxuu nooga warramayaa dadka Ilaahay kitaabkiisa iska indhatira ee ismoogaysiiye ishalmaansiiya, laa yatacallamuuna walaa yacmaluuna, mana baranayaan mana ku dhaqmayaan, way ishalmaansiinayaan, waaba iska indhatireen. Dadkaas adduunka meesha ay marayaan iyo aakhira meeshay ku dambay doonaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waman yacshu, qofka iska indhatira. Cashiga waxaa la yidhahdaa aragtida daciifkaaha la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waman yacshu, qofkii ka jeesta, bimacnaa yucrid, Labada macnaba mufasiriintu waa ku fasireen. Waman yacshu, qofkii iska indha tira ama ka jeesta, ma baranayo Ilaahay kitaabkiisa, ma ku camalfalayo. Mar hadduusanba baran, hadda inuu ku camalfalaana maba dhici kartaba. Qofku kitaabka Alle hadduusan baran, inuu ku camalfalaa maba dhici karto. Sababtoo ah see ugu camalfalaa? Maba yaqaan Qur-aanku wuxuu amrayo. See ugu camalfalaa? Maba yaqaan Qur-aanku wuxuu reebayo. Mar hadduusan garanayn wuxuu reebayo, muxuu ka fogaana? Hadduusan garanayn wax Qur'aanku amrayo, muxuu samaynaa? Maba dhici kartaba. Laasim qofka Qur-aankan rumaysan ee doonaya inuu Ilaah u hoggaansamo waa inuu Qur'aanka dhegaysto oo uu ogaado Qur'aanku wuxuu amrayo si uu u sameeyo. Waa inuu Qur'aanka dhegaysto oo uu ogaado Qur'aanku waxa uu sheegayo si uu u caqiideeyo. Waa inuu Qur'aanka dhegaysto oo uu ogaado Qur'aanku waxa uu ka reebayo si uu uga fogaado. Laakiin Qur'aanka ma dhici karto qof inuu ku dhaqmo isagoon garanayn. Muxuu ku dhaqma? Maba yaqaani. Laasim marka waaba iska indha tiray. Laa yatacallamu walaa yacmalu bih, waa iska indha tiray, icraad ayuu ku dhacay. Waa nawaaqidulislaam naaqid ka mid ah. Waxyaalaha islaamka qofka ka buriya ee uu uga baxo ayay ka mid tahay inuusan qofku diinka Ilaahay si guud inuu uga jeestaba. Hawl u taallaba ma ahanba. Wadaadadu waa ishayshaystaan uu leeyahy, isaga hasha u taalla maaha, isagu kumaba jiro baabkaas. Isaga adduunyo marka laga hadlaayo markaasuu ninkeediya, maalinkaasuu ninkeediya. Isagu siyaasaddaasuu kala rogaa, dhaqaalahaasuu kala rogaa, ganacsiguu ku jiraa. Baabkii adduunyo lasoo rogo qaybuu ku leeyahay, yaana laka qasin uu leeyahay. Dhihi maayo dadaa isku haysta adduunyo ee asagu kow ka yihi. Laakiin diin hadduu maqlo, hawl asaga u taallaba maahan, hawl asaga u taallaba maaha. Marka waa noocaas. Waman yacshu, qofka iska indha tiruu Ilaahay yidhi, can dikri raxmaani, Allaha naxariista ballaaran xuskiisa. Waa laba macno: in laga dhigo masdarun mudaafun ilaa faacilihi, waa qofkii Qur-aanka iska indha tiray markaas noqonay. Waman yacshu, qofka iska indha tira, can dikri raxmaani, alla xuskiisa, Allihii weynaa waxa uu sheegay waa Qur-aanka, ayuu iska indha tira. Macnaha labaad waxa weeyaan in laga dhigo min idaafati almasdari ilaa mafcuulihi, oo la yidhaahdo waman yacshu, qofka iska indha tira, can dikri raxmaani, alle la xusidiisa. Alle in la xuso waa cibaadadii alle qofka iska indha tira oo ka jeesta, cibaadadii alle qofka ka jeesta wey. Masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi. Labada macnaba waa xaq. Nuqayid, waxaan u qoondaynaynaa uu Ilaah yidhi subxaana, lahu qofkaas shaydaanan shaydaan, fa huwa shaydaankaasuna qariinun, waa mid ku lamaan, lahu qofka Qur-aanka iska indha tiray weligiisaas ugu lamaanaana, kala hari maayaan ilaa naarta ay isla galaan, ilaa naarta layskula tuuro kala hari maayaan. Qof kasta ee kitaabka Ilaahay ka indhabeela, Ilaahay weynaa wuxuu ku ciqaabay adduunka inuu shaydaan ku daro aan ka harin ilaa uu naarta la galo. Waxayna la mid tahay aayaddaasu Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi subxaana: waman yushaaqiq irasuula min bacdi maa tabayana lahu lhudaa wayatabic kayra sabiili lmu'miniin nuwallihi maa tawalla. Qof alla qofka khilaafa rasuulka xaqu markuu hanuunku u caddaaday ka gadaal, waddadii mu'miniinta waddaan ahayn mara, waxaan uga weli dhigaynaa cidduu ka weli dhigtay, waa Ibliisi. Cidda uu ka weli dhigtay kaasaan weli uga dhigaynaa, naasirkaasaa u ah. Marka waa nuslihi jahannama wasaa'ad masiira. Kadibna jahannama ka dambayda, meel kale shaydaan kuuma wado mar haddaad saaxiib noqoteen. Shaydaan u qoondaynayna, qorshaa loo siinaa shaydaan. Ilah wuxuu uhi subxaana: wa inahum shayaadiinta. Inahumta waxaa loo celinaa shaydaana, shaydaan waa mufrad, inahumna waa jamac biictibaari almacnaa. Qof kasta oo Qur'aanka iska indhatiray hal shaydaan marka lagu daro imisay noqonayaan? Dadka Qur'aanka iska indhatiray imisay la tira egyihiin? Waaba banu aadanka inta ugu badan, soo maaha? Kufaartii oo dhan ayaa ku jirta, munaafiqiintii oo dhan aa ku jirta, soo ma jeeda? Marka mid walba hal shaydaan marka lagu daro tiradii ka bateen, soo ma ah? Marka waa inahum shayaadiintaas oo lagu daray oo lagu lamaaneeyey dadka Qur-aanka iska indhatira, layasuduunahum, waa jeedinayaan, shaqaday ka qabayaana laloo sheegaa. Layasuduunahum, way jeedinayaan. Humtan halkaa loo celin, mantiya loo celin, ilaa mantu waxay ahayd qof kastoo Qur-aanka iska indhatira, waa caam macnaheedu. Marka waa biictibaar almacnaa loogu celina iyadana. Layasuduuna, shayaadiintu waa jeedinayaan, hum ayilcaashiina, kuwii is-indhatiray, canisabiili, waddada xaqaahay ka jeedinayaan, dariiqa xaqaahay ka jeedinayaan. Markay ka jeedinayaan ma waxay leeyihin waad lunsan tihiin waana idin baadiyayn? May, waxay leeyihin dariiqii xaq ahayd cagta ku haydaan, xaqoo dhanna idinku gacanta idinkugu jira ee ku faraxsanaada. Waa dadka Ilaahay dadka ugu khasaaro badan. Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunyaa Wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Kuwa Ilaahi weynaa addoommadiisa ugu khasaarada badan waa dadka adduunka ka lumay dariiqii xaqa ahaa, haddana isku haysta inay toosan yihiin. Cid ka daran ma jirto. Ibliisku markuu dariiqa ka rido dhihi maayo waad lunteenoo naaraad ku socotaan, ee wuxuu leeyahay dariiqiyaad cagta ku haydaan ee hore u socod, dariiqiyaad cagta ku haydaan hore u socod. Qof ka khasaaro badan qofkaas ma jiro. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa innahum shayaadiintu layasuduuna way jeedinayaan hum ayilcaashiina kuwa Ilaahay kitaabkiisa iska indhatiray canisabiili dariiqa xaqa ahay ka jeedinayaan. Walxaal ayay jeedinayaan yaxsabuuna ay u malaynayaan kuwa is indhatiray annahum ayagu muhtaduuna inay hanuunsan yihiin, ayagoo isku haysta inay hanuunsan yihiin oo toosan yihiin, kuwaas ayuu baadiyaynayaa shaydaanku. Xataa idaa jaa'anaa, marka ciribtoodu meeshay noqon aakhiro wey, intaana waa intii adduun, aakhirana waa tanaa. Xataa idaa jaa'anaa markuu noo yimaada, jaa'a faacilkeeda mufradka mantiya loo celin biictibaari laf. Xataa idaa jaa'anaa marka uu noo yimaado qofkii qur-aanka iska indha tiray, qaala qofkaas wuxuu dhihi doonaa yaa baraaruga, xarfu tambiih, layta shanlaytee beynii aniga iyo wa baynaka adiga shaydaanow dhexdeenna bucda almashriqayni qorax ka soo bax iyo qorax u dhac fogaanshaheedu ahaadeena. Markay Ilaahay hor tagaan oy abaalkoodii ogaadaan oo jahannamo layskula tuuro, markaasuu leeyahay Allah waa wax shanlaytaa igu dhacdaye, haddii aniga iyo adiga nala kala fogey lahaa oo qoraxdu meeshay ka soo baxdo iyo meesha ay u dhacdo nala kala gey lahaa. Mashriqayn waxaa loola jeedaa mashriq iyo maqrib, baabu taqliib a la yidhaahdaa. Um iyo ab a laysku daraa, aabbiyo hooyo abawaan. Cumar iyo Abubakar a laysku daraa cumaraan. Shamsa iyo qamara laysku daraa qamaraan aa laleeyahay. Qamaraan waa qoraxdii dayxi, abawaan waa aabbiyo hooyo, shamsaan aa laleeyahay. Marka waxa weeyaan baabu taqliib aa la yidhahdaa. Mashriqayn waa maqrib iyo mashriq. Marka qoraxdu meeshay ka soo baxdo meeshay u dhacdo fogaanshaheeda yaana kala geeyuu leeyahay. Fa bi'sa waxaa balaayo lahaaday alqariinu mid qof ku lamaansanaada, adaa u balaayo leh, almaqsuusu bidami anta. Maxay laakiin taraydaa? Ilaaha nooga warramay. Qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi dheh: walan yanfacakum wax inin tari maa alyawma maanta. Faacilkii yanfacu muxuu yahay? Tamaniikum wa nadamukum wey. Maanta hididiilka aad jeclaysanaydaan adigii shaydaan inaad kala fogaataan, waxa weyn wax uu ku taraya male. Shaydaan haddaad rabto inaad ka fogaato, waxaa looga difaac xirtaa waa qur-aanka la dhex galaa, kitaabka Allah dhufays ah isagaa la galaa haddaad rabto shaydaan inaad ka fogaato. Laakiin kitaabka Allah haddaad iska indha tirtay, shaydaanaad isku qorantihi, see uga fogaane? See uga fogaane? Xirsiba ma haysatidi, xeradaba adaa ka baxay. Marka wax uu idin tarayo jeclaysiga maanta aad jeclaysanaydaan inaad shaydaan kala fogaataan, maanta wax idin tari maa. Shanlaytada aad ka shanlaayayda saaxiibtinimadii shaydaan maanta waxba idin tari maa. Saasaa alla ku leeyahy. Walan yanfacakum wax idin tari maa alyawma maanta tamaniikum wa nadamukum, hididiilka aad jeclaysateen inaad shaydaan kala fogaataan iyo shanlaytada aad ka shanlaydeen shaydaan la socodkiisii, wax ay idin tarayda male, wax idin tarayda male. Id waqtiyaysan waxba idin tarayn dalamtum aad dulmi fasheen oo dulmigiinnii soo daahiray. Maanta dulmigiinnii ciribtiisiiyaa la jooga iyo midhihiisii, waxba marka idin tari maa. Annakum idinka, annakum yaa lala hadlaa? Alcaashiina washayaadiin, kuwii Ilaahay kitaabkiisa iska indha tiray iyo shayaadiintia lala hadlaa. Annakum idinka mushtarikuuna kuwii wadaagsanayaatiin filcadaabi cadaabka dhexdiisa, waad isla leedihiin, isla gala, saasaa la leeyahay. Haddana nabiga Ilaahay sabar siina oo waxa weeyaan dadkan uunta qur-aankii ku aqriyey, haddana qur-aankii uusan ka soo muuqanin oo aan yeelayn oon u hoggaansamayn oo ka soo jeeda, arrintaasa Ilaahay ka sabar siina oo waxaa la leeyahay nabiga suubanow, adiga xilkaagu maahan dadka inaad quluubta hanuunka ka gelido. Hadday diideen adiga waxba murugayay ku dili, adiga waad gudatay waajibkaagii, maa calayka ila albalaaq, adiga gaarsiina lagu lahaa waana aad gaarsiinay, macnaa waxba muruga ha isku darin, ha isku dilin waayo. Nabigiiya Ilaahay sabar siina. Qaala tacala, ilah wuxuu yidhi: afa anta adiga nabiga suubanow tusmicu miyaad wax maqashii kartaa asumma dhegoolayaalka? Dhegoolayaalka, asum waa jamcu asam. Afa anta adiga tusmicu ma waxbaad maqashii kartaa asumma dhegoolayaalka? Waa jamcu asamin, waa jamc. Ow tahdii ma waxaad hanuuni kartaa alcumya indhoolayaalka iyo waman qof kaana ahaaday huwa qofku fii dalaalin baadi dhexdeed, dalaalkaasoo mubiinin cad.
Qof dhegool ah dhawaaq ma maqashii kartaa? Haddaad tidhahay dhegayso, waxaan ku leeyahay waa sii jeedaa, waa sii jeedaa dhegoolki. Markaad leedahay waxaan ku leeyahay saas yeel, sidaasna iska daa, sidaas dhibaa ku jira. Hadda adaa iska hadlaayee waxa weyn derbiye lamid, dhegool derbiyu lamid, ama indhoolaa tilmaamay. Markaad leedahay dhegayso, halkaan waddadan ka bax, fooqa dheer sarta weynu saddexda dabaqa markaad arkaydo xagga midig u leexo, geed dheeraad arki doontaa. Yaad u tilmaamay, waxay u tartaa qofkan qalbigay markaa saasay lamidtu Ilahay leeyahy. Indhoole adoo tilmaamayaad lamid tahay gaal markaad tilmaamaydo. Qof qur-aanka iska indha tiray markaad tilmaamaydo idoo indhool tilmaamaya lamidta oo le waddada markaad halkaas maraydo tabeellaad arkaydaa, tabeellaha midig uga leexo, midig geedka dheer markaad aragto xagga u leexo aad leedahay. Waxaas adaa la hadlaya maahan, asaga waxba kama fahmayo. Qalbiguu la'yahay sida qofkan indhahale uusan tilmaanta u anfacayn, kana qalbiguu la'yahay, basiiradii la'yahay, qalbiguu la'yahay. Tilmaanta marka isaga iyadoo tanag la garaacayo ula midta. Qur-aanka marka la aqraa macaanida la sheegaa tanag la garaacayo ula midta, ugama duuna, ugama duuna. Marka wax ay u tarayda male. Fii dalaalin mubiin, baadi cad wey. Mubiin laba macno waa tii laheed, tan waa tii laasimkahayd, macno kale kuma bannaana, waa baadi cad. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, fa imaa nadhabanna bika, nabigow haddaan kula tagno, macnaha haddaan ku oofsanno nafta kaa qaadno, fa innaa annaga muntaqimuuna kuwii ka aarsanayaan nahay minhum mushrikiinta. Ow nuriyannaka haddaan ku tusno alladii cadaabkii wacadnaahum aan u ballan qaadnay, fa innaa annagu muqtadiruuna kuwa awoodaan nahay calayhim calaa tacdiibihim in la cadaabo gaalada. Weli nabigaa la sabar siin. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, nabiga subanow haddaan ku oofsanno oo aan nafta kaa qaadno ayadoo cadaabkii loo ballan qaaday gaalada ku dhicin, macnaheeda maahan inay cadaab ka fakadeen, ma aha macnaheedu. Waxa weeyaan waan ka aarsaynaa gaaladu, sinaba qof gaala ciqaabka alle u seegi ma hadduusan islaamin. Haddaad waxa weeyaan aan ku tusno cadaabkaan ballan qaadnayna, ayadana waa awoodna. Marka fiiri, maxaa la leeyahay nabiga? Waxaa la leeyahay ayaga in ciqaab loo soo dedejiyo adugu ha isku mashquulin, waxba ha u degdegsan, falaa tastacjil lahum wey, waxba ha u degdegsan, taasay la macnota. Haddaan doonnana waxa weeyaan adiga waa lagu oofsaa iyagoon gaaladii wax ciqaaba taaban, laakiin macnaheeda maahan inay badbaadeen, waa ka aarsayna. Haddaan doonnana waa kuugu raaxaynaynaa, indhahaagaad ku arkay iyadoo laga aarsaday. Labadaba waa awoodna. Taas marka qof kasta ee diinka alle asagu waxa weeye naasir u ah ee dariiqadii ambiyada ku socda, waxay u tahay tasliyo iyo sabarsiin. Oo macnaheeda waa maxay? Adigu dariiqa ha ka leexleexan, ha ka leexleexan. Laakiin haddaad marka hore jeclaysato inaad indhahaaga saarto iyadoo gaaladii dullowday, muslimiintu cisoobeen, marka horeba qorshahaasa kuu degsan, ayaan markaad socotaa dariiqu kula dheeraan, markaasaa daaleh niyo jabi. Maxaa lagaa rabaa adiga? Diinkan alle siduu yahay u raac, Ilaahay siday tahay u caabud. Haddii Ilaahay kuugu raaxayo ku tuso ayadoo tawxiidku kor noqdo, kufrigii shirkiga alla duleeyo, gaala dullowday, Allah ku mahadsan. Haddii aadan arag oo ayadoo weli la dhibtoonayo cadowga alle soo taagan yahay, adugu aad Ilaahay ku oofsadana, adugu waa liibaanta mar haddaad dariiqi ku dhimatay, khalaas. Marka horeba hadday niyadaadu taas tahay daali maydi, ma daalaydi. Hadday kula dheeraato intay rabtaa kula gaarto. Hadduu Ilaahay kuu soo dedejiya nasriga, isagaa ku mahadsan. Hadduu daahana, Ilaahay isagaa mahadsan. Soo ma jeedid? Ma daalaydi. Laakiin marka horeba waxaad tidhi soo afjar arrinta. Ayaan markaad wadda banu aadanaad tahood aragtay inaysan afjar maynaad niyaddu kaa jabay, eber meel cidlaad ku soo dhece. Marka waxay tahay aayadda waa aayad macno weyn xambaarsan wey. Qof kasta oo daaci ah, qof kasta oo Ilaahay diintiisa u nusraynaya, waxaa la rabaa adiga dariiqan ha ka leexan, Ilaah aad naasir ugu tahay, khalaas. Dariiqa ha ka leexan, ku soco. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala isaga yaqaan marka uu nasriga keenaayo, isagaa yaqaan markuu cadowgiisa ka arsana, isagaa yaqaan. Adiga dariiqa ha ka leexan bis. Haddii adiga marka haayadaadu ma ahan cadowgan inuu burburo kaliya, haayadaada maxaa tan wasaa'ishay ka mid tahay. Cadowga burburintiisu Ilaaha lagu caabuda, cibaadaday ka mid tahay. Laakiin qaayadu waa maxay? Irdaa'ullah, Ilaahay raalligelintiisa, Alla inuu raalli kaa noqdo. Mar hadday haayadu tahay Alla inuu raalli kaa noqdo, dariiqa ha ka leexan. Marka maadaa qaayadii waayey, qaayadii gaari mayd miyaa lagu yidhi? Ayada waa wax la gaari kara haddaad dariiqa raacdo, khalaas. Marka waxay keenaydaa qofka inuu sabri karo, adkaysan karo muddo dheer, dhibku si kasta ugu dheeraado oo uusan niyo jabayn. Taasay aayaddu wax qofka ku xambaaraydaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, fastamsik, ku dheg nabiga suubano. Marka nabiga ma arkay cadowgii oo laga aarsaday mase ma arag?
Nabiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahi weynaa indhihiisu ugu raaxeeyey gaaladii oo wax weyn dullowday, kuwii ugu darnaa ee cadowga Ilaahay ugu adkaa ee maaridada ahaa, maradada ahaa ee tawxiidku ka dhaqaaqi waayuu 70 meydkooda hal maalin dul istaagay. Oo weliba haddii gacan kale lagu halaago waxaa dhacda inaysan lahayn farxaddaasoo kale, ee gacantiisa lagu halaago. Asaga iyo saxaabadiisii gacmahooda Ilaahay ku cadaabay. Markaasay 70 inta xirxirteen ay mid mid u gadeen. So uma jeedid Ilaahay sidaas u duleeyay isagoo nabigu jooga sala allahu alay waslm. Aakhirkiina waxa weeyaan beledkii Alle ee nabiga laga saaro looga saaray tawxiidka uu dadka u sheegayo dartiis aa Ilaahay gacanta u soo gelshay. Markaasaa jasiiratulcarab tawxiidku wada camiim. Marka isagoo jooga nabiga sala allahu calayh wasalam aa Ilaahay cadowgii subxaanahu wa tacaala wuxuu ka tusay nabiga wax indhihiisu ku qabowsadaan oo ku farxaan. Laakiin cadaab caama laguma sallidin, cadaab caama laguma sallidin. Fastamsik ku dheg nabiga suubanaa biladii diinkii uuxiya ilayka laguu waxyooday, innaka adiga calaa siraatin waddo korkeed ayaad ku sugan tahay, waddadaasoo mustaqiimin toosan. Dariiqa aad ku sugan tahay waa dariiq toosan, jannadiiyuu tagaa, raalli ahaanshii Ilaahayuu tagaa, ma leexleexdo, waa dariiq ku toosan Alle jannadiisii iyo raalli ahaanshadiisii. Wa innahu qur'aanku la dikrun sharaf weeye, laka adiguu sharaf kuu yahay, waliqowmika qoomkaagana sharafuu u yahay. Wa sawfa mar dambe aana tus'aluuna laydin weydii doonaa. Ilaah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala nabiga subanow qur-aankaanu sharafuu kuu yahay adigii qoomkaada oo Quraysh ah oo sharaf gooniihu u yahay. See ugu yahay? Luqadii qurayshyada qur-aanka lagu soo dejiyey. Qur-aanku luqatul qurayshuu ku soo degay, xataa carabigii kale kuma soo degin. Dadka ayagaa ugu fahmid badnaa, marka ayagaa ugu fahmid badnaa maadaama luqadoodii ku soo degay. Sidaas darteeda maxaa laga rabay? Qur-aanka dadka ugu dheganaanta badan, ugu dhaqmidda badan, u tadbiiqi og inay noqdaan. Waana noqdeen saabiqiintu, asaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin, saasay noqdeen. Dadka dad qur-aanka ugu fahmi og ee ugu dhaqmidda badan ee ugu dheganaanta badan saasay noqdeen. Saasaana laga rabaa. Marka sharaf gooniyuhu u yahay Ilaahii weynaa subxaana wa tacala fadligiis waxaa ka mid ah Quraysh sida loo qiimeeyey. Nabigeenna suuban inuu yidhi sala allahu calayh wasalam, ina haada alamra fii Quraysh laa yunaasicuhum fiihi axad ilaa akabahu allahu calaa wejhi. Arrinka oo madaxnimada muslimiinta ah, muslimiinta guud ahaantood dhammaantood waxaa laga rabaa hal dowlad inay noqdaan, ee koox koox iyo gobolaysi iyo waxaas gumaysigii wey sharci maaha. Waxaa sharci ah dhammaan muslimiintu inay mid noqdaan, saasaa sharci ah. Markay sidaas sharci tahay, dhammaan khaliifka muslimiinta ugu sarreeya waa inuu Quraysh noqdo, qof kale maya, waa inuu Quraysh noqdo. Bal fiir, qofkii kula doodoo yidhaha Qurayshay maya, idinka keligiin maana xukuma, carab maana weligeen u hogaansanaahayna, aawa cajamiga xaqiisii, Ilaahay naartuu ku foorarina, weji weji ugu tuura. Ka war bilaahi calaykum, miyaan Ilaahay qiimayn? Ilahay wuu qiimeeyey. Qofka carab nacaybka marka wadaa ma diintii nabigu ka shaqaynaa? Maya wallaahi, wuxuu ka shaqaynayaa diintii nabiga sida lagu baabi'i lahaa. Carab nacaybka aad u jeeddaa waa diin nacayba laga wadaa, wax kale lagama wado. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam, ina haada alamra fii Quraysh. Waxaa laga hadlaa khaliifka kuuba, waali Soomaaliya oo kale waxa weya qofkii cajamiyaa laga dhigi karaa, Masar oo kale mid kalaa laga dhigi karan Quraysh ahayn, Suudaan oo kale mid kaloo oon ahayn waa laga dhigi karaa. Laakiin markay tagto waaliga, waaliyaal lagama rabo. Khaliifka muslimiinta waa inuu Quraysh noqdaa, imaamka muslimiinta. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, ina haada alamra fii Quraysh, arrinkan oo madaxnimada muslimiinta Quraysh dhexdeedu ahaa, laa yunaasichum fiihi axad, qof kulama doodo, ilaa akabahu llahu calaa wejhi, ilaa wejiga Ilahay naarta ugu tuuraa. Laakiin waa goorma inta iyagana la raacsanaana? Maa aqaamu diin, waa intay diinta oogayaan. Day diinta Ilahay dayacaan ayaguna baaba'ay, waa macno beelaay, qiimo yeelo maayaan, qiimo yeelo maayaan, iyaguna diintay Ciise ku leeyihi. So uma jeedi? Xadiiskana Bukhaari ayaa wariyey oo saxiixiisa ku wariyey. Marka waa sidaas. Marka Ilaahaa sharfay, Ilaahay ayaa sharfay subxaanahu wa tacaala. Wa sawfa mar dambaana tus'aluuna laydin weydiin doonaa qur-aankii maxaad uga dhaqanteen, seed u ajiibteen, waa laydin weydiin doonaa. Haddana mar kale Allah subxaana wa tacaala nabigiisu haddana mar kale sabar siinaya oo waxaa luu leeyahay tawxiidka aad dadka ugu yeeraydo ku adkayso, waa dariiqu lambiyaa. Kaligaa ma aadan ugu yeerin dadka, ma aha waxaad adigu bilowday oo aad dadka ugu yeertay. Ilaah keliya ha la caabudo, Wax alla waxa Alla ka sokeeyo la caabudaha la iska daayo. Maaha waxaad adugu bilowday. Dhammaan rusushii Ilaahay dariiqaasay dadka ugu yeeri jireen. Ma ahan wax cusub inaad la timi. Tiiyaa Ilaahay u sheega. Ilahay wuxuu idhi subxaana: was'al, weydii nabiga suubanow, man qof arsalnaa aan soo dirnay min qablika adiga hortaa min rusulinaa rususheenna xaala uu ka mid yahay. Ajacalnaa ma waxaan yeelnay min duuni raxmaani Allaha raxmaankaa ka sokay aalihatan ilaahyaal, ilaahyaalkaasoo yucbaduuna la caabudo. Ilah wuxuu leeyahay bal weydii rusushii aan soo dirnoo kaa horrayday, bal weydii Nabi Nuux ka bilow ilaa Nabi Ciise oo nabigeenna ka horreeyey, dhammaan iyo intuu dhaxayday weydii, ma waxaa jira rasuul aan la soo dirnay kuwo waasidaa oo Allaha raxmaankaa ka hooseeya oo la caabudo? Ma cidaan saas la soo dirnaa jirta? Bal weydii kitaab Alla soo dejiyey iyo rasuul Alla soo diray oo sheegayey ilaah cid ka sokaydoo la caabudo Alla loogu sii tawasulaa inuu jiray in kale, bal dadka weydii. Ma jirin wey, halkee ku yaalla? See nabigu u weydiina rusushii ka horrey hortiisay dhimatay? See u weydiina? Was'al weydii waa tala leeyahay. Laba macnay mufasiriintu ku fasireen. Nabiga sala allahu calayh wasalam habeenkii la dheelmiyey rusushoo dhan waa loo soo jamciyey Baytulmaqdis, laba ragcuba ku tuji. Halkaas markaad ku aragtay weydiiyo, ilaa aayaadkan haddaan akhrayna waa maki, taas waa macna. Markii habeenkii nabiga la dheelmiyey sala allahu alay slam rusushii oo dhanaa laysku keenay, isagaaba laba ragca tujiyey. Waana adilada cadcad ee tusayda nabigu inuu afdalu rusul yahay. Taas marka weydii waa macno. Macnaha labaad, rususha dadkii dhaxlay kutubtoodii oo ahlu kitaaba u dambeeyey ee kutubtii Towraad iyo Injiil dhaxlay weydii, kuwa dhaxlay ee si saxa u haysta, waxaad tidhaahdaan war Towraad iyo Injiil ma laga helayaa Alla cid ka sokaydoo hoos loo caabudo oo Allaha weyn lagu sii gaaro? Ma ku tiille? Kuma olin. Kay uga taal? Kay uga taal? Kuma olin. Welidaa sidaas daraaddeed rusushii Ilaah soo diray weligeed lama imaan ilaah cid ka sokaydoo cibaado loo leexiyo oo la leeyahay ilaah weyn annagu waa naqaan, laakiin kan xoogaa Allaha weyna lagu sii gaara, lagama helo. Ilaahay kutubtuu soo dejiyey lagama helo. Rusushu Alla soo dirayna weligood ma sheegin. Dhammaan waxay dhihi jireen ucbudullah maa lakum min ilaahin hayru, Allah keligiis caabuda, inima sugnaan ilaah xaq lagu caabudoon Allah ahayn. Walaqad bacanaa fii kulli ummati rasuula an icbudullah wajtanibu daaquut, saasay dhihi jireen. Hal rasuul lama imaan cid Alla ka sokaydo cibaado loo leexina. Marka qofka dadka ugu yeedha in Allah cid ka sokayda cibaado la siiyo, gargaar laga dalbo, nadar laga xirto, xarga lagu xirto, shardi laga galo, xoola lagu qalo qabuurihiisa, qabrigiisa la dawaafo, wuxuu qofkaasu la yimid waxaan kitaab allana Alla ku soo dejin ilaa diidid la diidayo maahane. Rasuul Alla soo dirayna ma jirin ilaa waa diiday, waa diiday. Marka qofka muuminka waa inuu aad uga fiirsado waxa uu dadka ugu yeerayo. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa waan dirnay Muusaa nabiyullaahi Muuse biaayaatinaa aayadaheenna xaala uu ku dheehan yahay ilaa Fircawna fircoonaan u dirnay iyo wa malaa'ihi akhyaartiisii. Fa qaala nabiyullaahi Muusaa wuxuu yidhi: innii aniga rasuulu rabbilcaalamiina, caalamyaalka rabbigii iska lahaa ergeyguu soo diraanahay oo idinka ayaa lai soo kiin diray. Falamaa jaa'ahum Fircoon iyo mela'iisii markuu Nabi Muuse u yimid biaayaatinaa aayadaheenniina uu ula yimid, idaa isla markiiba hum Fircoon iyo mela'iisii yadxakuuna kuwa qoslaya ayay ahaadeen, minhaa aayadaha ku qoslaya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wamaa nuriihim ma aan tusinin min aayatin aayad ilaa xaala hiya aayaddu akbaru midii ka weynay tahay maahanay min ukhtiha walaasheed. Wa akhadnaahum waa qabannayuu Ilaahay yidhi Fircoon iyo qoomkiisii bilcadaabi cadaabaan ku qabannay lacallahum yarjicuuna likee yarjicuuna inay Ilaahay u laabtaan darteedaana ugu qabannay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen Fircoon iyo qoomkiisii: yaa ayuha saaxiru caalimkaano udcu lanaa noo bari rabbaka Rabbigaa noo bari bimaa cahida bimaa bisababi maa shay sababtiis noogu bari cahidda uu kula ballamay cindaka agtaada Innanaa annaga lamuhtaduuna kuwii hanuunayaanna. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: falamaa kashafnaa, markaan ka faydnay, canhum, Fircoon iyo qoomkiisii xaggooda, alcadaaba, cadaabkii, idaa, isla markiiba, hum ayagu yankusuuna, ballankii ka baxayaan. Qur-aanku wax badan wuxuu isku xidhaa qisaska mushrikiinulcarab iyo qisaska reer Banu Israa'iil. Wax badan aa Qur-aanku isku xidhaa, sababtoo ah waxay ahaayeen reer Banu Israa'iil ummaddii ugu weyneed ee ka horrayday Quraysh ee kitaabkii ugu weynaa ee ugu dambeeyey lagu soo dejiyey oo Towraad iyo Injiil ah. Marka wax badan aa Qur-aanku isku xidhaaho, marka qoladan wax la tusayo waxaa masal iyo mahmaah loogu soo qaataa reer Banu Israa'iil, Nabi Muuse iyo qisadiisa. Maxaa yeelay kitaab weyn oo ballaaran u ahaa Towraad, Nabi Muuse iyo reer Banu Israa'iilna wax badana isla mareen. Marka waa wax qofku wax ku fahmi karo. Ilaah wuxuu uhi subxaana: walaqad arsalnaa, waan dirnay, Muusaa, nabiyullaahi Muuse, biaayaatinaa, aayadaheenna xaaluu ku dheehan yihin, isagaa aayaadkeennii wata oo ay ka mid tahay ushii, oo ay ka mid tahay gacantii, oo ay ka mid tahay duufaantii biyihii daadka ahaa, oo ay ka mid tahay waxa weyan ayixii, oo ay ka mid tahay injirtii, oo ay ka mid tahay rahdii, oo ay ka mid tahay dhiiggii. Suuratulacraaf ay noogu imaan. 9 aayadoodaa lala diray, 9 aayadood aa lala diray oo waxa weyan ushi iyo gacantii inta la siiyey ay markii xaqi loo caddeeyey qaada waayeena Ilaahay daad ku sii daayey oo halkaas imaanaa qofka dhunta. Qof walba waa inuu taagnaado 24 sac oy saas nafta ay ula meehanaadaan, naf meelay geeyeen oo yidhaahdaan: Ilaahay waa rumaynaynaa, rasuulka allo, bal Ilaahay noo bari, war caalimkow Ilaahay noo bari, Ilaahay waa rumaynaynaa. Mar alla markii laga qaaday ay yidhaahdeen: wax kama jiraan, annaga diinkeenniina ka tegi mayno. Markaasaa Rabbulcaalamiin subxaana wa tacaala wuxuu ku salliday ayax meel kasta iska dega oo isha gela oo dhegta gela oo guriga gela oo meel la seexo karaan la markaasina: war Ilaahay noo bari, aw caalimka, Ilaahay noo bari, waa haddaan rumaynaynaa. Waayahay, waa markii laga qaaday cadaabkii sidii ugu laabtay xumaantoodii ha sheegin. Mar alla markay ku laabteen waxaa lagu salliday injir meel kasta daadayda oo yaacayda. War noolaa weyna, Ilaahay noo tuur, sidaan laguma noolaa karee. Ilaahay markuu ka qaaday weel wal kufrigoodiiy joogaan, dhiiga meel kasta, weel kasta ku jira, meel kasta waa dhiig, wax kastoo la cuni taga waa dhiig iyo weel walba. Ilaahay noo bari caalimkiyo, Ilaahayow bal ka qaad inay rumeeyaan, waa diideen. Nuucaasi ahaayeen isdaba joog aayaati mufasalaat aayadahaas ula yimi. Walaqad arsalnaa, waa dirnay, Muusaa, nabiyullaahi Muuse, biaayaatinaa, aayadaheenniyaan la dirnay, ilaa Fircawna, Fircoonaan u dirnay, iyo wa mala'ihi, odayaashiisii. Mala'a waxaa la idhahdaa dadka akhyaarta oo tolka ama qoomka dadka ugu waaweyn, wasiirada iyo dadka hantiilayaalka, dadka oo qoomka matala, oo hadday yimaadaan oo qof ama laba ka yimaadaan laleeyahay reer hebelaa maanta yimid. Fiiri, waa laba qof ama saddex ay isku socdaan. Markaasa waxa la markii labada maanta reer hebelaa noo yimid aa laleeyahay. Laakiin hadday 57 kaleeta tagi lahayd lama dhihin reer hebelaa yimid, mogta mala dadkaasaa la yidhaha. Waxaa dhacda hadday 100 qof tagto oo reer ka socota inaan la dhihin reer hebelaa yimid, la yidhahdo dhalinyaro iyo xoogaa dad yaacayaan maanta arag. Laakiin afar ama qof saddex qofoo waxaa jirta markay tagto laleeyahay reer hebelaa yimid. Mala dadkaasaa la yidhahdaa. Waa dadka oo loo yaqaan Soomaalida akhyaarta la yidhahdo, oo macnaha akhyaarta waa fiican yihin loolama jeedo, macnaha dadka dadka matala wey, dadka dadka matala ee odayaasha ah wey, kuwaas wey, waa wasiiradiisii iyo madaxdiisii iyo odayaashii iyo kuwaas wey. Ilaa Fircawna, Fircoonaan u dirnay, iyo wa mala'ihi, akhyaartiisii. Fa qaala, wuxuu yidhi Nabi Muuse, Nabi Muuse hadlaa: innii aniga rasuulu rabbi alcaalamiina, caalamyaalka rabbigii iska lahaa ergegu soo dirayaan aha, idinkaa laysoo koyn dara. Waxay yidhahdeen: bal haddii lagu soo diray aayadkeen. Waa tus, gacantiiyu tusoo hillaacayda, ushiyuu tusoo oo ordaydo mas moodo. Falamaa jaa'ahum, markuu Nabi Muuse ula yimid Fircoon iyo mala'iisii, biaayaatinaa, aayadaheennii, idaa, isla markiiba, hum ayagu yadxakuuna, waa qoslayaan, minhaa aayadihii ku qosla, jees jeesay uga baxeen markay arkeen aayadihii. Soo lama rabin inay Ilaahay ku rumeeyaan, qosol iyo maadays, oryaa waa sixroole weyn ay yidhahdeen, qosol iyo maadays iyo jeesjeesay uga baxeen, jeesjeesay uga baxeen. Waxay kutusaydaa dhaqan gaalaadka iyo akhlaaq xumadooda. Ilah wuxuu uhi subxaana: wamaa nuriihim, ma aanaan tusin, min aayatin, aayad ma tusin, Ilaa xaala hiya aayaddu akbaru tii ka weynay tahay maana min ukhtiha walaasheed. Aayaddan tusnaba tii ka horreyday waa ka sii weyn, middaan tusnaaba tii ka horreyday waa ka weyn. Wa maca daalik waxba kuma qaadan. Wa akhadnaahum waa qabannay bilcadaabi cadaabaan ku qabanno ilahay yidhi. Cadaabaa lagu qabtay, duufaan, duufaanaa lagu qabtay. Markaas waa daad, duufaantu daad weeye, meel kasta halkaas imaanaya. Markaa cadaabka lagu qabtay ay leeyihiin ilaahayow naga fayd. Markii laga faydo haddana waxa weeyaan ayixi, markii laga fayday waa kana injirti, haddana waa rahdii, weel walba raha iska boode, meel haddana dhiig, midba midaa markii mid laga qaado oy kufrigii ku sugnaadaana iimaanka diidaana mid kale lagu keenay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, raxmadda ilaahay waxaa ka mid oo cajiibkeeda xilmiga ilaahay iyo dulqaadkiisa. Waa raxmad ilaahay. Qofkiioo mutay kufrigii ilaahayna uusan u baahnayn oo wax baahi uusan u qabin oo uu hal mara baabi'i karo ayuusan hore ka baabayn, xoogaa cadaabuu ku taabana, abaaraa lagu taabana, faqriyaa lagu taabana, cuduraa lagu taabana oo ah war ilaahay u soo laabo. Fiiri bal ilaahay raxmaddiisa fiiri. Ilaahay hadduu hal mara baabasho waxba asaga uga yaraamaya, wax uu uga baahan yahayna male, laakiin ayagaa loo naxariisana. Wa akhadnaahum waa qabannu ilaahay yidhi bilcadaabi cadaabaan ku qabannay, lacallahum yarjicuuna, likee yarjicuuna inay laabtaan oo ilaahay daacadiisa u laabtaan darteedaan ugu qabannay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen yaa ayuha saaxiru, caalimkaano saaxirka ayaga ammaanu agtooda ka yahay, bimacnaa alcaalim wey, sida Ibnu Jariir Dabari Ibnu Kasiir iyo dhammaan ay yidhahdeen a'immada. Caalimka qofka ah ee cilmiga ugu cilmiga badan ay saaxir ayaga u yiqiineen. Culimmadoodana haddee suxaray ahayn, culummo kale waysan lahayn. Marka sixirku agtooda ammaanu ka ahaa, ammaanta ugu dambayda ayuu ahaa. Haddee waxaadna ka dareemay maqaamka la joogo. Hadda cadaaba haysta iyaga, naftoodu inay dhammaatay ka cabsanayaan, ma joogaan xaalad ay ku jeesi aaw sixroolihii ay yidhahdaan ma joogaan, maba jeesjeesi karaan. Markaan cadaabaa haysta, marka inay inta ammaanaan baryaan ay yidhahdaan war ilaahay noo bari ayay joogaan. Marka markaasoo kale ma dhici karta kelmad jeesjeesa inay ku hadlaan, ilaa waa ka cadday markaa. Marka saaxirka waa ku ammaanayaan. Yaa ayuha saaxiru, caalimkaanow, udcu lanaa noo bari, rabbaka rabbigaa noo bari, bimaa bisababi maa kii sababtiis noogu bari, cahidda uu kula ballamay cindaka agtaada, innanaa annaga lamuhtaduuna kuwii hanuunayaanahay haddii ilaahay cadaabka naga qaado. Bimaa cahidda waxaa loola jeedaa huri Ibnu Jariir, annanaa in aamanaa bika watabacnaaka kashafa cana rijsa, arrintii alla kugula ballamay oo ah haddaan ku rumayno ku raacno inuu cadaabka naga faydayo, taas ilaahay noogu bari, taas maanta ilaahay noogu bari oo diyaaraan nahay haddii cadaabka nala ka faydo inaan rumaynayno alleh, ilaahay noo bari. Waxaa tira ilahu cadaabka ka qaad, saasay ku yidhahdeen. Ilaahayuu u baryey. Falamaa kashafnaa markaan ka faydnuu ilaah yidhi canhum xaggooda alcadaaba cadaabkii, idaa isla markiiba hum ayagii yankusuuna ballankii waa ka baxay. Ballan male gaalo, gaalada ballanka ilaalida waa dhaqan, waa war beena waxaas. Gaala ballanka ma ilaalido, ballan la galo ilaah la caabuda ugu weyn soo ma ah. Dhammaan banu aadanka ilaahay ballan uga qaaday, ballankii miyay hayaan? Maxay tahay dee gaala ballan ilaaliya? Gaal ballankii ugu weynayuu ka baxay moogta. Gaal marka ballan ma ilaaliyo. Muslim aan ballan ilaalayna waa faasiqade ballanka ka baxay. Soo ma jeedid? Ballan waxaa ilaaliya qof muuminaho ilaahay rumaysan, kaasaa ballan ilaaliya. Ballanna waxaa ugu weyn kii alla lala galay. Marka ballan qofkii alla ka baxay waxa weeyaan danihiisu eriyana maahane ballan ma ilaaliyo. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wanaadaa fircawnu, fircoon waa dhawaaqay, fii qowmihi tolkiis dhexdiisuu ka dhawaaqay. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi tolkeeyo, alaysa lii miyuusan ii sugnaan mulku misra, Masar boqortooyadeeda, iyo wahaadihi middaan tanday al anhaaru ee webiyaalka tajrii xaalo ay soconayso min taxtii aniga hoostayda, afalaa tubsiruun, war miyaadnan wax arkayn? Am ana aniga miyaanan ahayn khayrun minka khayr badan min haadaa midkan oo nabi Muuse alladii kii miyaanan ka khayr badnayn, huwa asagu mahiinun liita oo walaa yakaadu aan ku siganayn yubiinu inuu hadalka cadday karo. Falowlaa ulqiya, maxaa loogu soo ridi waayey calayhi korkiisa aswiratun jijimo, jijimahaasoo min dahabin dahab ah, ow jaa'a maxay u imaan weysay macahu isaga la jirkiisa almalaa'ikatu, malaa'ig maxay u imaan weyday muqtariniina xaale ay yihiin kuwa la xidhiidha. Fastakhafa fircoon waa fududaystay qowmahu tolkiis waa fududaystay, fa ataacuuhu ayana waa addeeceen.
Innahum maxaa yeelay waxay ahaayeen, innahum maxaa yeelay kaanuu qoomkiisu waxay ahaayeen qowman qoom, qoomkaasoo faasiqiina daacadda Ilaahay ka baxay. Falamaa aasafuunaa markayna carageliyeenu Ilaah yidhi, intaqamnaa waa ka aarsannay minhum xaggooda, fa aqraqnaahum waa maashaynay ajmaciina dhammaantood, fa jacalnaahum waxaan ka dhignay qowmu Fircoon salafan kuwii horreeya iyo wa maalan tusaale lilaakhiriina ummadaha dambena tusaale u ah. Haddana Ilaah subxaana wa tacala wuxuu nooga warramin Fircoon iyo kibirkiisii iyo madaxadaygiisii markii aayadihii la tusay xaqiina loo sheegay. Waxa weeye sida gaalada da'bigeeda iyo caadadeedu yahay wuu istaagay, qudbuna jeediyey asagoo ku faanaya xoogga iyo xoolaha, Nabi Muusena ku yasaya xoolola'aanta iyo fakriga. Sow darsigii xaloo kale ma aha, waa iyadii inay taqwiimka gaaladu tahay xoogga iyo xoolaha, laakiin akhlaaqda iyo sifaadda wanaagsan gaala wax kuma qadariyo kumana qiimeeyo. Ilah wuxuu yidhi subxaana, wanaadaa Fircawnu, Fircoon waa dhawaaqay, fii qowmihi qoomkiisii dhexdoodu ka dhawaaqay. Qaala Fircoon wuxuu yidhi, yaa qowmi tolkeeyo, alaysa lii miyuusan ii sugnaan mulku Misra, Masar boqortooyadeeda? Yaa ilaala yidhi ugu haysta, war aniga miyaanan ahayn kan boqorka ah ee meesha ka taliya? Intaasu wuxuu rabaa inuu yidhaha waa uga fiicanay Muuse. Sidaas darteed maxaana la kugu sheegayaa? Waxaana la kugu sheegayaa haddaad muumin tahay inaadan wax ku qiimayn wixii Fircoon wax ku qiimay jiray. Qofkaanu xooguu leeyahay, qofkaanu xooluu leeyahay, qofkaanu waxa weeyaan magac dheeruu leeyahay, midna inaadan wax ku qiimayn. Maxaad wax ku qiimayneen? Waxaad wax ku qiimaynaynaa akhlaaqda wanaagsan, caqiidada, sunnada, daacada alle, ku xirnaanta alle, intaasaad ku qiimaynayda. Qofka alla ku xidhan, tawxiidka jecel, u nusraynaya, sunnada jecel, u nusraynaya, kaas jecla una nusre. Maxaa soo haray? Kan tawxiidka neceb, sunnada neceb, khayraadka neceb, daacada Ilaahay iyo Ilaah addoon in loo noqdo neceb, kaasu wax kastoo awood iyo dhaqaale uu leeyahay haddaad ugu khuduucdo, qowmu Fircoon dariiqoodii wey. Looma khuduuco. Qofku xooguu leeyahay iyo xooluu leeyahay midna looguma khuduuco. Hadduu fiican iyo xoolo leeyahay waa nimco Ilaah, Ilaahay baa ku mahadsan siiyey. Hadduu waxa weeyaan uu toosan yuusan xoolo lahayn, Allah ku mahadsan. Taas waxa wax lagu qadarinaa waa akhlaaqda wanaagsan, waxa wax lagu qadarinaa waa tawxiidka, waa diinka, taasa wax lagu qadariyaa. Waxaana la baraa dariiqatulkufaar iyo dariiqada rususha iyo atbaacdooda, taasaana la kala baraa. Ilah wuxuu yidhi subxaana, qaala Fircoon wuxuu yidhi, yaa qowmi tolkeeyo, alaysa lii miyuusan ii sugnaan mulku Misra, Masar boqortooyadeeda, iyo wahaadihi middaan tanday allanhaar webiyaalka tajri xaala ay qulqulayso dareeraydo min taxti hoostayda. Soo ma jeedaan webiyaalka hoostayda socda? Waa kaasa, waxaas anugu iskama lii xuu haystaa, waa kaas, waa faqiir, gaajaad ugu ag dhimanayda, intaasuu leey, gaajo aad ugu ag baaba'ayda. War tawxiid inaad gaajo ugu ag dhimato iyo sunno iyo shirki inaad cambuulo ka ag hesho, kaa la qaataa. Dariiqada Fircoon waa inay cadda, laazim inay caddaato dariiqada Fircoon. Mase adiga diinka waa meesha cambuulada laga helo, khalaas, eber wey. Dariiqada kufaartu waxay tahay in beriiska lagu qiimeeyo, waa meesha xoogaa maantaas biilka laga helayo, khalaas, waa ku dhanta. Dariiqada rusushuna waxay tahay waxa wax lagu qiimaynaa ee Alla wax ku qiimeeyaa waxay tahay waa tawxiidka iyo diinka. Marka qofka Ilaahay rumaysan waa inuu labadaas miisaan wax ku kala beego. Wuxuu yidhi, afalaa tubsiruun, miyaaday arkayn? Maadna wax arkayn? Maxay tahay yaad isku qaladayda inaad anigay raacdaan iyo ninkaas keligiisoo socdo wax uu haya aan la arag oo gaajada loogu agdhimana inaad raacdaan? Miyaadna wax arkayn? See iskugu kaana qaldayda? Ma labadeennaasaa wax laysku qaldaa? Nin dhama boqora ee dhulka xukuma ee wax walba u diyaarsan yihiin iyo nin keligiis iska socdoon wax dhaqaalaa wada. Soo ma jeedi qaabku wax u qiimayna arag. Am ana laba macnaa kuu bannaan. Amta cadaf ka dhig, afalaa tubsiruuna ku cadaf. Afalaa tubsiruuna miyaadnaan wax arkayn? Am ana aniga miyaanan ahayn khayrun mid ka khayr badan min haadaa kan? Waa macno. Iyo amta inaad ka dhigto bimacna bal alidraabiya. Waxaad tidhahdaa am ana, bal iskaba daaye, ana aniga khayrun mid ka khayr badanaan ahay min haadaa kan, waa Nabi Muuse, alladii kiiyaan ka khayr badanahay, huwa asagu mahiinun oo liita oo xaqiirka ah, walaa yakaadu aanna sigaynin yubiinu hadalka inuu caddeeyo. Wuxuu leey xataa fasaaxo wax ku caddeeya male, maxaad ka daba joogta? Waana kadaab beenaalaha.
Ee Nabi Muuse hadalka waa cadday kari. Waaga horuu yaraa uu dhuxul daba carabka saaray, markaasaa gunud yar uu ku lahaa. Ayadiina Ilaahay uu baryey. Marka Alla soo diray uu yidhi: "Waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli." Ilaahayow gunudda carabkayga ka fur, dadku warkayga ha fahmeene. Waana la siiyey. Alla waa siiyey subxaanahu wa tacaala oo waa ka fujiyey. Qaala: "Qad uutiita su'laka yaa Muusa." Muuse, waa ku siinay waxaad weydiisata, Ilaah yidhi. Marka waa laga furay. Hadday dhacdo inay wax ku hareen oo mararka gabal laga fahmaayo carabka qofka inuu waxa weeyaan kelmadaha gabal xoogaa laga fahmo walag yar, waa khilqa abuuris weeye. Ma qofkaa lagu ceebeeya? Wax Alla qofka u abuuray. Gaalaa wax ku ceebayda taasoo kale. Qofkan ficilkiis maahani mogta. Hadalka caddayntiisa iyo caddayn la'aanta waa abuuris Ilaahay. Qofka fasaaxada leh kuma ammaana asagu, Allah ku ammaana. Waa nimcahaas Alla siiyey. Qofku kuma ammaana, miyuu iska keeni kara isagu? Iskama keeni karo, kuma ammaana, Allah kuma ammaana. Qofka aan caddayn karina kuma ceebaysna, masaga iska dhigay sida. Ma garat? Marka haddii ay jirto in wax ka hareenna, ceebaynta uu ku ceebayna asagaa ku daciifsan, asagaa ku ceebaysan, sababtoo ah khilqa iyo abuuris Ilahay wax ku ceebayna. Hadday sidaas sawaabkaana waxayba tahay, Ilaahuu baryey, Allana waa ka suuliyey. Marka waa beenaale kadaaba wey. Marka weli wuu sii wadaa, wuxuu leeyahay weli qiimayntiisii oo waxawan gaala wax ku qiimayn jirtuu sii wadaa Fircoon. Falowlaa ulqiya, maxaa loogu soo ridi waayuu yidhi, calayhi Muuse korkiisa, aswiratun jijimo oo min dahabin dahab ah. Maxaa wuxuu yidhi dahab gacmaha loogu suri waayo hadduu yahay nabi ummadda loo soo diray, xataa nabiga aan faqiirka fiiri, dahab maa gacmaha loo soo geliyo oo qeli laga soo dhigo dii ummaddu inay raacda la rabo. Tan labaad wuxuu yidhi, ow jaa'a, maxay u imaa weysay, macahu la jirkiisa, almalaa'ikatu malaa'ig, muqtariniina xalay kuwii la xidhiira oo la socda. Maxaa malaa'ig loogu soo dari waayo u khidmayda oo qaadumiin ah oo ku hareeraysan oo tidhaahda markuu yidhahdo rasuul Allah nahay, waa runtiisa raaca, ma lagu soo dara? Saasuu leey, saasuu leey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, fastakhafa waa fududaystay Fircoon qowmahu qoomkiisa. Qoomkiisii waa fududaystay, caqligoodii wuxuu ka dhigay caqli daciifa oo aan wax miisaami karin. Idinku caqli ma lihidin, aragtina ma lihidin, anaa inin caqliya, anaa inin aragtiya, waxaan inin idhaahda kaliya yeela. Wuxuu ka dhigay ummad aan ayagu wax miisaami karin oo aan waxa weeyaan fadiilada iyo wanaagga iyo xumaanta iyo shirkiga iyo tawxiidka aan isku miisaami karin oo aan ayaga caqligoodu ku filnayn oo uu asagu caqli u yahay. Marka wuxuu leeyahay aniga waxaan idhi maadna maqlay, seed idinka go'aan u qaadanayda. Marka waa fududays, waa yasid, ayaguna waa wax daranoo fidnaysane, waa iska yeeleen. Oo dee qof dullaysanay ahaayeenoo muddo la garaacay, madaxa laga garaacay. Ummadda haddii la garaaco, la garaaco, la garaaco, badanaaba go'aan qaadashadoodu ma fiicno. Waa iska bisil yihiin, wax alla wixii loo meeriyey iska meersadaan. Mar haddii laga xoog roon yahay oo cidda ka xoog roon uma fiiriyaan, war waxaad ku raacaydaan ma wanaaga mase waa xumaan, uma fiiriyaan. Waa kaa xoog roon yahay, iska yeela yidhahdaan. Taasuna waxay ka mid tahay daciifnimada. Daciifnimaday ka mid tahay qofku inuu cid u raaco xoogay leedahay. Badanaaba dadka aan dadnimada lahayn hadba ciddii xoog lahay u sacbiyaan ayagu. Laakiin qofka dadnimada leh fadiiladu wax ku miisaama. Haddii lagu dhibtoodo iyo haddii lagu dheefsadaba ayadaasuu ku sugay. Shayga wanaagga ah ee tawxiidka ah ee xaqa ah haddii lagu dhibtoodo iyo haddii lagu dheefsadaba isagaa uu ku dhegay, diyaar u yahay. Laakiin qofka daciifka ah ee diinlaawaha ah miisaankiisu waa maantaas hadba ciddii xoog leh. Ciddii xoog leh uu u sacbinaa. Marka faasiqiin ahayna waa u sacbiyeen, waa u sacbiyeen. Mawaadna arkayn waxaan in leeyahay yeela, saasuu ku leeyahay. Ma garto, dhegaa Alla siiyey, indhaa Alla siiyey, dadkan caqliya Alla siiyey, caqli laawayaal inay yihiin ma gartaan. Maalinka qiyaamiya inin jawaabaya. Daad maanta Fircoonku yidhaahdo Muuse ha dhegaysan, dhegahaaga ka xidho, suuf gasho dhagaha, warkiisa ha maqal, anigay soo raac. Maalinka Ilaahay la hor tago yaa u jawaaba? Waxaa la rabaa yaa kuu jawaaba. Marka hebel ku leeyahay hebel, cid kale ha dhegaysan, ha maqlin, anigaa kaliya iga koobi, ma garat? Berri markaad Ilahay hor tagto ma kuu jawaaba qofkaas? Hadduusan kuu jawaabayn, waxaad garataa dhagahaaga iyo indhahaaga iyo qalbigaaga berri qiyaam Ilahay hortiisa in wax lagaaga weydiin doono. Maxaa marka lagaa rabaa? Maanta dhagahaaga wax ku dhegayso, qalbigaagana wax ku fahan, indhahaagana xaqa ku fiiri. Cidda ay kuu caddaato inay ahlu dalaal yihiin weligaa ha dhegaysan, wax la dhegaysta maaha, mana bannaana in la dhegaysta. Meesha ay kaaga caddaato inay dariiqii Ilaah raalliga ka ahay tahayna waa lagu sabraa, waa lagu dhegaa. Laakiin wax kala saaro, adoon wax kala saarin haddii Cali iyo ama Ciise ku yidhi Waxa weeyaan waxba ha dhegaysan ee warkayga dhegayso, berri qiyaame ma ii jawaabeen. Ma sid maxay tahay istikfaaf? Waa istikfaaf noocaas. Fastakhafa waa fududaystuu Ilaah yidhi subxaana qowmahu, qoomkiisii waa fududaysto, caqligoodiiu fududaysto, wuxuu ka dhigay dad caqligoodu uusan wax kala miisaami karin oo uusan ku filnayn. Marka anaa inin caqliyaha aniga ay raacu leey. Fa adaacuuha, iyagina waa iska addeeceen oo Nabi Muuse waa diideen. Ilaah wuxuu yidhi innahum ayaga waa tacliil aliimaa watanbiih alena. Marka xukun la soo sheego ina laga dabamariyo xukunka cilladiisiyaa la sheegaa. Daacadan ay addeeceen sababteedu waxa weeye innahum ayagu kaanuu inay ahaayeen qooman qoom, qoomkoo faasiqiina, daacada ilahay ka baxay. Waa qoom khaarijiin can daacati illaahi ah. Sidaas weeyaan. Marka waxay taasi ku dareemsiinaydaa qofka xaqa kaaga digaya inaad raacdaa inay faasiqnimo tahay. Falamaa aasafuunaa, markay nacaro geliyeen Ilaah yidhi oy sameeyeen wax aan ka caroonno. Maxaa yeelay nabiyaalka iyo kutubta lala soo diray in dadka looga digaa oo ummadda laga celiyo laga isbaaraystaa waa wax Ilaahay ka caroonayo, waa wax Ilaahay ka caroonayo, waa wax Ilaahay ka caroonayo. In baatil la iskugu sacbiyaa waa wax Ilaahay ka caroonayo. Falamaa aasafuunaa, markay nacaro geliyeen, intaqamnaa waan ka aarsannay minhum, fa aqraqnaahum, waa maashaynay ajmaciina dhammaantood. Marka taas maxay ku tusaydaa? War qofkii Ilaahay rumaysan cidna xoogay leedahay yaan loogu khuduuci. Ciddaan xoogay leedahay adduunka maanta isagaa xoog roon, yaa kufriga Maraykanka oo kale ama ciddii kale isku mid, ciddii maalinkaas xoog leh xoog looguma khuduuco. Waxaa la raacaa oo kaliya fadiilada diinka, wanaagga, tawxiidka. Laakiin ciddaanu xoogay leedahay in loogu khuduuco Ilaahay magu cudurdaara qowmu Fircoon, yah innahum kaanuu qowman faasiqiin. Ilahay kuwii Fircoon raacay faasiqiinay ahaayeen oo istikfaafkii ku raacay. Marka waa noocaas. Falamaa aasafuunaa, markay nacaro geliyeen, intaqamnaa minhum, waan ka aarsannu Ilaahay. Marka dadka kufaarta xoogga leh xoogga ku raaca Ilaahi weyna inuu ka aarsanayo u taalla. Marka taasaa u taalla, Ilaahay inuu ka aarsanayo taasay mudanayaan. Fa aqraqnaahum, waa maashaynay ajmacuuna dhammaantood. Baddaa la kala dilaacay markay soo galeena badda lagu dhuftay. Fa jacalnaahum, waxaan ka yeelnu Ilaah yidhi salafan kuwii horreeya. Salafan waa jamac, jamcu saalifin weeye, jamcu saalifin weeye. Salafan kuwii horeeyaan ka dhignu Ilaah yidhi oo sii hormara. Wa maalan tusaalana waa uga dhignay lilaakhiriina. Bal fiiriya intaas aayadda dambe, qiso layska sheekay iyo maantoonaysi maaha. Qur-aanku wuxuu ka hadlaa sheeke wee un dhacdo layl kaga warrama maaha. Waa tusaale sidaas ay dhacday ee Fircoon isagoo ilaahnimo sheeganayo xoogga leh dadkii raacay iyo asagaba Ilaahay u halaagay. Cidda kufriga ku faanta iyo cidda xoogga ugu khuduucdaba labadaba Ilaahay waddadaas ugu talagal. Sidaasuu ka hadlaa qur-aanku. Fiiri, wa maalan lilaakhiriina. Bal fiiriya qur-aanka, tusaale ummadaha dambe loogu talagalay wey. Cidda kufaartu xoogay leedahay ugu khuduucdaa Ilaahay weynaa subxaana wa tacala waddadaas ugu talagalay subxaana wa tacala. Walamaa duriba bnu Maryama, walamaa duriba markii la yeelay ibnu Maryama, Maryama wiilkeedii, maalan tusaale, idan waqtigaas qowmuka nabiga subanow tolkaa minhu min ajlihi tusaalahaas dartiis yasiduuna waa kuwii hugmaya. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen a aalihatunaa ma ilaahyaalkeennaa khayrun khayr badan am huu mase Ciisa khayr badan? Maa darabuuhu kuuma yeelin masalkaas nabiga suubanow, maa darabuuhu masalkaas kuuma yeelin laka adiga ilaa jadalan dood darteed maahane. Bal iskaba daaye, hum mushrikiintu qowmun waa qoom, qoomkaasoo khasimuuna doodoodu adag tahay. In huwa maa huwa ma ahanu Ilaah yidhi nabi Ciise ilaa cabdun addoon ma ahane, addoonkoo ancamnaa aan u nimcaynay calayhi addoonka korkiisa oo wajacalnaahu aan ka dhignay maalan tusaale libanii Israa'iila, reer Banu Israa'iilna aan tusaale uga dhignay. Walow nashaau haddaan dooni lahaynu Ilah yidhi ma aanaan doonine, low nashaau haddaan dooni lahayn ma aanaan doonine, la jacalnaa waxaan yeeli lahayn minkum ey bedelakum idinka beddelkiinna malaa'ikatan malaa'igaan yeeli lahayn, malaa'igtaasoo yakhlufuuna ku kala Khaliif noqda fil ardi dhulka korkiisa. Wa innahu nabi Ciise la cilmun la calaamatun calaamad weeye, calaamadaasoo lisaacati saacadda qiyaamaha u sugnaatay. Afalaa falaa tamtaruuna. Wa innahu nabi Ciise la cilmun la calaamatun calaamad weeye, Calaamadaasoo lisaacati saacadda qiyaamaha u sugnaatay. Falaa tamtarunna, ha ku shakinina oo ha ku shakinina oo ha ku shakinina bihaa saacadda qiyaamaha. Wattabicuuni, anigana isoo raaca. Nabi Maxamed oo saas dheha la leeyahy. Haadaa midkaanu siraadun waa jid, jidkaasoo mustaqiimun toosan. Walaa yasudannakum, yuusan idinka jeedin, ashaydaanu shaydaanku, can itibaaci ilxaqi, xaqa raaciddiisa. Innahu shaydaanku lakum idinka xaalu idiin sugnaaday caduwun col weeye, colkaasoo mubiinun cadownimadiisu ay caddahay. Walamaa jaa'a Ciisaa, markii Nabi Ciise uu yimid, bilbayinaati, mucjisooyin cadcadna uu la yimid, qaala Nabi Ciise wuxuu yidhi: qad ji'tukum, waan iniin imid, bilxikmati, nabinimaan idinla imid, iyo weli ubayina lakum, inaan iniin caddeeyo, bacda aladii kii gobolkiisa takhtalifuuna aad isku khilaafsantihiin fiihi dhexdiisa. Fattaqullaaha, alla ka baqa, wa adiicuuni, anna i addeeca. Ina allaaha alle huwa Rabbii, waa khaaliqii i abuuray, wa rabbukum, idinkana waa khaaliqa idin abuuray. Facbuduuhu, Allahaas caabuda, aniga hay caabudinine. Haadaa dariiqaan idinkugu yeerayaa siraadun jid weeye, jidkaasoo mustaqiimun jannada alle ku toosan. Fakhtalafa alaxsaabu, kooxihii nasaaradu waa iskhilaafeen, min baynihim dhexdooda xaalo ay ahaadeen. Faweylun halaag liladiina kooxihii u sugnaaday dalamuu dulmiga falay min cadaabin cadaab xaggiisu uga sugnaaday, cadaabka min cadaabi yowmin maalin cadaabkiis xaggiisu uga sugnaaday, cadaabkaasoo aliimin mu'limin jirka xanuujiya. Aayaadkaana Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa madax adaygii kufaartii Quraysheed iyo siday xaqa ula murmeen. Wuxuu yidhi Maxamed ibnu Isxaaq siirada wuxuu ku sheegay isagoo balaaq ku wariyoon sanadku sugnayn. Wuxuu yidhi maalinaan rasuulku fadhiistay sala allahu calayh wasalam, waxaa la fadhiistay Waliid ibnu Muqiira oo kufaarta Quraysheed kuwa ugu waaweynaa ka mid ahaa masaajidka oo masjidulxaraamka ah. Iyadoo sidaas loo fadhiyaa waxaa yimid gaal kale oo la dhihi jiray Annatri ibnulxaaris. Waa uu la fadhiistay. Markuu la fadhiistay ayaa rasuulku hadlay sala allahu calayh wasalam, towxiidkii iyo diinkii uu sheegay. Natr ibnulxaaris ayaa nabiga u bambaxay oo mucaaraday. Rasuulku waa la dooday ilaa uu soo afjaray oo Natr ibnuxaaris uu kelimad uu ku hadlo waayey. Markaasaa nabigu ku dul aqriyey: innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama antum lahaa waariduun. Idinka iyo waxaad caabudaydaan oo geedaha aad caabudaan alla ka sokay xaabada jahannama lagu shidayaa tiin, jahannamaadna aroori doontoon. Saasuu ku dul aqriyey. Saas markuu ku dul aqriyey rasuulku waa iska istaagay sala allahu calay wasalam. Cabdullaahi ibnu Zabcar ayaa yimid Asahmi, markaasuu la soo fadhiistay. Waliid ibnu Qira wuxuu yidhi: maanta Ilaahaan ku dhaartay Nadri ibnu Xaaris, waxa weeye Muxamed, waxa weeyaan wax dooda waa la geli waaya, waa la soo afjaray maanta, waa laga adkaaday saaxiibkeen Muxamedaana ka adkaaday. Markuu sidaas yidhi oo arrinta uga sheekeeyey, uu yidhi Maxamed wuxuuna yidhi oo uu sheegay annaga iyo wax alla waxa aan caabudayno waxa weyan jahannama in lagu shubayo, saasuu sheegay. Markaasuu yidhi aniga wallaahi haddaan la doodi lahaa Muxamed waa ka adkaa lahayu, su'aalaanna weydii laha, hadda soo weydiiye oo xaad dhihi leeday. Waxaan dhihi lahaayuu yidhi wax alla waxa alla ka sokay la caabudo jahannamo ma ahaanaya, saasaan weydii lahayu. Haa hadduu yidhaha waxaan dhihi lahaa yidhi annagu malaa'igtaan caabudna, waa la ogyahay. Yahuudna waxay caabuddaa Cusayr, nasaarana waxay caabuddaa Nabiyullaahi Ciise. Haye, marka dhammaan marka naarta lagu guraa malaa'igta iyo Nabi Ciise iyo Cusayr, soo maaha aan dhihi lahayo. Markaasuu afbeeli lahayo. Marka gaaladii doqonnimada doqominta ahaa waa qosleen, markaasay hal mari hukmiyeen. Waxay u arkeen macnaha in la keenay war xun oo looga hortegi karo xaqa. Moogta waa dhaqanka faasiqiinta, xaqaa la sheegaya mid xumaa wuxuu isku aasana afarey baadila oo uu xaqa uga hortegaya, markaasa inta kale u sacbinaya. Waxaas waa dariiqa shaydaaniya. Waxa weeyaan war xun iyo ood isleedahay xoogaa wallahi wadaadkii waa la afjaray wallahi uley oo aduu kuma haddiiba xaq iyo baadil iska hor jeedaan, markaad baadilka u sabcaydo adigu mushrikiintiyaad xataa adiga. Subxaan Allah, waa edebdarro xaqa waxa weeyaan qof aflagaadaynaya kelimada uu isku aadsaday inaad u aragto guul timid. Waxaa u arka oo keliya qofka mushriga ah, sidaas weeye. Marka arrintii ay aad ugu farxeen, tii Alla nooga warramay subxaana. Ilaa wuxuu yidhi Walamaa duriba markii la yeelay ibnu Maryama, ina Maryama, waa Nabi Ciise, maalan tusaale markay ka dhigay oo Cabdullahi ibnu Zabcar uu tusaale ka dhigay oo yidhi waa kaasaa nasaaradu waxay caabudaan Nabi Ciise. Haddii marka Muxamed yidhi, hadduu Muxamed yidhi idinkayo waxaad caabudaanba naaraa lagu shubaa, hadda Nabi Ciise ilaahyaalkeen miyaa awey ka qayb badnaay? Nabi Ciise haddii lagu waayo khalaas waa ku qabnaa, hala joogin Nabi Ciise, saasay yidhaahdeen. Markaas Ilah yidhi walamaa duriba markii la yeelay ibnu Maryama, ina Maryama, waa Nabi Ciise, maalan tusaale, ha tusaale cajiib ah markii laga dhigay, idaa isla markaasba qowmuka tolkaa nabiga suubanow yasiduuna waa hugmayaan, waa qayliyayaan, waa isla hugmeen, hal mar isla qayliyeen, minhu min ajlihi tusaalahaas dartiisayna la hugmayaan oo waxay moodeen inuu guul soo hooyey. Allahu subxaana wa tacaala aclam, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.